Heesaha odaygaagu qaado, heesteebaa aada kuu soo jiidatooda ugu jecesha?
Waxaan ugu jecelahay oo aanan dhegaystaa, dhab ahaantiina annaga naga hadlaysa.
BKO, dhinac kasta waad ka waashay dadkii oo si kasta waad u waashay, imikana waabaad ugu daraydoo horta niyadda ha laysku kaawiyadeeya baa tidhi, qof weyn ani iima tihi. Heestaasi qiso dhabaan filayaa.
Waxay ku qosasho u geysaa oo waxaan kuri jacaylka qalbiga laga koriyaayo, waa sidaa darteed baan heesta ku keenay.
Xayawaanada dunida korkeeda Ilaahay ku uumay, BKO, haddaan ku idhaahdo xayawaankee ku cabsigeliya, muxuu noqonaya ood aada uga baqato? Waa goorfiida, waxaanu ku sugannahay guriga Maxamed Siciid Cabdi BK. Waxaa halkani si gacmo furan iyo kaliya laaba noogu soo dhaweysay anagoo ah bahda VOA, marwada BK ama Maxamed Siciid Cabdi, waa Faadimo Qurux Wanaag. Faadimo, kusoo dhawo VOA.
Waan dhawalaa, bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawaay sida Mustafa, aad baan kuu salaamaya, adigana waan ku soo dhaweynayaa si aad iyo aada, weliba qalbi furan ayaan kuleeyahay kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaal, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa labadeyda waalid, dhammaan walaalahay, awlaadeyda, waalidiinteyda kale aad baan u salaamaya. Waxaan salaamayaa xaajkayga ee hor fadhiya, isagana si kaliya laaba aad iyo xoog jacaylku hawaaro.
Maadaama barnaamijka Caweyska Washington uu caawa xaajigaagu marti noogu yahay oo marka kalena dee fanaana guriga imika maadaama dhex joogna sheekadu waa xaaji, maxaad caawa annaga iyo dhagaystayaasha aynu nadhaahnaa marwadu way usoo xushay ama heesaha odaygaagu qaado, heesteebaa aada kuu soo jiidatooda ugu jecesha?
Waxaan ugu jecelahay oo aanan dhegaystaa, dhab ahaantiina annaga naga hadlaysa, qofku jecel adoo jecel.
Ilaan waa jannoo kale.
Agtari waa sidaa. Marka waxaan leeyahay heestaa bulshada islaamka meel kasta joogtaan iyo taageerayaashiisa iyo kuwa iyagaba dee yaan isaga qura siine, nagula raaxaysta qofku jecel adoo jecel waxay tahay jannoo kale.
Aada iyo aad, macal qoysaskoo dhan waxaan leenahay ku raaxaysta heestaasi. Mahadsanid, heestaasi ayaynu ku furanaynaa.
Qofku rabay kaajeesiyo mabagayo ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay jannoo kale, qofku jecelaadoo jecel. Qofku rabay kaajeesiyo mabagayo ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay jannoo kale, qofku jecelaadoo jecel. Aniguna jaleecada gestadiga jirtaabay indhaxaygu jiriyaan, iga dhaari jiifkana qof jalani maseexde. Aniguna jaleecada gestadiga jirtaabay indhaxaygu jiriyaan, iga dhaari jiifkana qof jalani maseexde. Johordayda jiirkaygu kuma tago, jeexaygi midigay midigay imahay jaqoolyo.
Adigoon da-daada qarinaynin, tasaxdaana noo sheeg.
Sagalay, waad mahadsan tahay. Anu Muqdishaan ku dhashay, waxaan dhashay 84, 84-tii. Waxaan ku koray Ceergaabo. Heestii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd Midhisho. Kabacdi
Heestaasi goobtii kugu horreysaad ka qaaday ma xasuusata?
Waxaa dee Ceergaabun baa ka qaad walaa.
Haye, sanadkuna?
Mar waqtigaan kabanka bartay bay ahayd 2004-kii. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdayda markaan soo kooba dee soo ururiyo horta waa intaa.
Mahadsanid.
Caawa waan kusoo dhaweyneynaa, guliyo gobonimana ku leenahay. Faadumo Qurux Wanaag sida quruxda badan ee caawa nagala qaadatay xaaskayguna aad baan u salaamaya, way hor fadhidahay. Waxaan leeyahay cisiyo sharaf ku noolow, waajibka saaran baad gudatay. Waxay tiri nafku jecel adoo jecel bay soo qabatay Sagalay.
Maxaad inoogu furi lahayd waraysigeena iyo weliba badweyntaada heesaha, inagoo marba dabaashiisa kolba dhinac ka soo gelayna, heesteeda inoogu xigsiin lahayd?
Aad baan u salaamayaa taageerayaasheeda meel kastay joogaan, Sagaley, iyo taageerayaashaadaba. Bahweynta VOA na aad baan wada salaamaya dhammaantood, iyo wariyayaal iyo fanaaniin ol oo meel kastay kala joogaan. Calafkoo iskeen baroo ceesh laygu kaa daro, cusub iyo dhulbaadlaan cagahaaga dhiglaa, heestaasaan usii deyn lahaa bulshada.
Mahadsanid, heestaasi dhegaysa habboon.
Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Calafkaa sidaa yidhi ina kala cileeye. Carabkiyo ilkuhu waxay calaashaa carshiga wax uga qoran. Carabkiyo ilkuhu waxay calaashaa carshiga wax uga qoran. Waxba hay calaamay haygu qaban calooshee cadilka ku kaalmay. Cashaday ahaataba calafkaagii waad heli. Waxba hay calaamay haygu qaban calooshee cadilka ku kaalmay. Cashaday ahaataba calafkaagii waad heli.
Siciid Cabdi Biike ayaana inoogu amarti oo runtii fankiisu daafaha caalamka iyo Soomaalida oo dhan iyo meel walba uu qabsaday. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna fanaaniinta aadka loo ixtiraamo ee loo jecel yahay ka mid ah. BKO, dhinac kasta waad ka waashay dadkii oo si kasta waad u waashay, imikana waabaad ugu daraydoo horta niyadda ha laysku kaawiyadeeya baa tidhi qof weyn ani iima tihi. Heestaasi qiso dhabaan filayaa.
Sagale, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, Allaha ku casumo. Heestaa waxaa ii dhiibay Xasan Dhuxul. Qisadeedu waa qisaan cajiiba, maasha Allah. Abwaanku uu ka sheekeeyey habeenkan qaadayay. Qof weyn ani ima tihid. Horta Sagale, saad u ogtahay mooyo, jacaylku ma gaboobo. Weliba waxaan aaminsanay 40-ka marka kor loo dhaafo
inuu markaaba soo dego jacaylku,
inuu sii dego, inuu sii dhaafo 70-ka, 80-ka, naftu wehel bay u baahan tahay.
Haye. Marka waxaad leedahay intan soka waa isha kalgacale, mar haddii laysku dulgaboobo oo waysada iisoo dhiib iyo tukubada ii qabo iyo suuligayga iyo garbaj, markaasaaba xubbiga dhabtii u bilaabmaa.
Maasha Allah, jacaylka gebigiisu waa wehel. Marba markuu waana wax wanaagsan jacaylku, Ilaahay baana bixiya, waa deeq. Waxaan mar kasta dee aan ku keenay dee qofkii markii inantii ay kula soo jabto wakti badan, waaye badan dee kula soo corto, ama qurbaha joogto ama dalha joogtay, way noloshii kula soo koriso. Markay yar weynaato haddaad dee laado
ood haddana meel kale u boodo, Waa inaad qaadaa qof weyn ani iima tihin.
ma fiicna. Niyadda u kaawadaysaa oo waxay ku qosasho u geysaa oo waxaan ku yiri jacaylka qalbiga laga koriyaayo. Waa sidaa darteed baan heesta ku keenay qof weyn aniga ima tihid. Jacaylku wax gabooba maaha, Sagale.
Axyaa hees, axyaa hees. Inta waayeelka ee cishqiga guryaha la joogta ee la jiifta ee la taagan iyo heesihii jacaylka ahaa ayaynu hadba dhinac ka soo gelaynaa. Mar gacantaadii iyo kamankii ayaad noogu raaxaynaysaa, BKO, maasha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyan leena gacantii codka labadaba. Bal anigaygan ku hor fadhiya laftarkaygu haddaan ku idhaahdo bal afar erey oo laxankii iyo ereyadii iyo kamankii iyo garaacistii iyo iswada wataa, bal wax dheh, maxaad odhan lahayd?
Allah yaa isagale oo iminka samee afarta kelmadood iyo waxaba soo maaha. Ilaahow igu astur. Adduunka dumar baa ugu qaalisan. Aad baad u mahadsan tahay, waxaad ku jirtaa wariyayaasha qaaliga ah Afrika. Aad baad u mahadsan tahay, Sagal Mustafa Xasan Nuur, laakiin waan qiyaasaya.
Haye.
Sagalay waa deeqan leh, rabbaa darajada ku siiyey, dulqaad iyo dadnimo kugu dul furay.
Studio.
Sagalay waa deeqan leh, rabbaa darajada ku siiyey, dulqaad iyo dadnimo kugu dul furay.
Haba ii sii wadinba, ilaan waan suuxi haddii kale barnaamijka sii wadi maaye. Aad baad umahadsan tahay. Xayawaanada dunida korkeeda Ilaahay ku uumay, BKO, haddaan ku idhaahdo xayawaankee ku cabsi geliya, muxuu noqonaya ood aada uga baqato?
Dee niyow, reer magaalka o dhan bahala way ka baqaan gawdhe, laakiin markay sidaa noqoto dee bahalka aanad arkayn baa ugu khatarsan.
Aad iyo aad.
Sida maska, abagurida, halaqa, biraayada.
Inaa lilah, Ilaahay aynaga xijaabo. Waxaa tidhi hadduun baan jaanta saaray jidkii caashaqu lahaaye, Jacaylka balaan qaleeyo, soon la qaleeyo baynu arki jirnay BKO, jacaylkan la qalaynayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaa waxaa ii dhiibay Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, abwaanintii qaaliga ahaa buu ku jiraa Weersame. Waan salaamayaa isagiyo marwadiisa, maasha Allah. Jacaylka balaanqaleeyo, sagaley, dee noloshu waa jacayl iyo dee inta kale 100% noloshu waa jacayl.
Adiga ma kugu dhacay laf ahaantaada BK ahaan?
Dee walaal, qofaan jacayl ku dhicin qof jiraba ma.
Aada iyo aad, aada iyo.